Party after party weeyaan, gabar kastoo shidan soo dhawaa, nin iyo naagtiisa weeyaan caawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkiin Axmed Sheekh Muudi Xadalle, isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa sheeko ka dhacday dalka Sacuudiya Carabiya, qiso dhex martay habar waayeelah oo jirto 60 iyo 90, 79 sano iyo wiil jiro 19 sano. Qisadaas ayaan u baahanahay in nil wadaago. Waxaa idin leeyahay khiyaarteydii, waa horta qiso aniga markaan fiirsahay naftarkeyga kheyre ingiliis waay. Duqdaas aa ujeedo wax ehela ay qabto male, ilmo ma qabto, qaraabo kale uma joogin, kaligeed ayay meel degneed, xoolaaley ayay ahayd. Wiilka magaalada Riyaad ayuu ku dhashtay, laakiin gobol gobolada ka mid ah ayuu jaamacadda ka barahay. Okay, jaamacaddii markii la gaaro sanadkii waxaa jiro fasax sanadkii la aado. Okay, sanadkii fasaxii asxaabtiisii asagii way israaceen, asxaabtii meel kale ayay aadeen, asagii ayuu soo meel maraay ayuu arkay habar kaligeeda meel fadhido. Dadka ayuu wareystay, wuxuu yidhi: "Qoftaan kaligeeda meeshaan fadhido maxaa waay? Qoftaan wax ehelo u joogo male, ilmana ma laha, kaligeed ayay meel joogtaa." Okay, wiilkii muxuu sameeyey? Wiilkii wuxuu sameeyey, duqdii ayuu u tegey, duqdii ayuu akhbaar weydiiyey. Duqdii waxay tiri: "Aniga adduunkan qof ehela ii joogo male, laakiin saas ay tahay keligii ayaa noolahay, erigan ayaa meesha ku ilaashadaa, gurigaasaana deganahay keligii. Okay, laakiin riyo ayaan leeyahay, riyadaasna inay i rumoobeyso ma umaleehayo." Okay, riyada aan leedahay maxay tahay? Waxay tiraan: "Adduunkan wax kaloo aan u joogo male, ilaa hal siyaabood bis ayaan u joogaa, siyaabadaas bis ayaan u joogaa, adduunkan wax kaloo aan u joogo male." Okay, siyaabadda maxay tahay? Waxay tiri: "Aniga waxaan rabaa," tiri, "inaan xaramka tago oon soo xijiyo, xaramkina aan tago ayaan u baahanahay. Xaramkiina ma aanan tegi karo anoo qof ila socon, ilan wiilkeyga inuu wado ila ninkii i wado, labadaas ay naqeen, labadiina ma hayata." Riyadeeda saas ayay ay ku toosin. Okay, wiilkii wuu ka tegay, wuxuu u noqday jaamacaddii ayuu u laabtay. Ha ahaato, jaamacaddii hadduu u laabtay wiilkii, adiga ereygii habartii iyo duqda waayiisha kusoo lalaabtay, kusoo lalaabtay, ha kusoo lalaabtay, muxume adigii wiilkii adiga hadalkii iyo kusoo lalaabtay. Jaamacaddii ayuu sii watay. Muddo ayaa kasoo wareegatay, wuu baxayay, wuxuu u tegey culamo, wadaado, wadaadada ugu weyno adiga gobolka oo jooga ah. Wadaadadii ayuu u tegey, wuxuu yidhi: "Arrintaas ayaa jirto, arrintaas ayaa rabaa inaa xaliyo, qaabka aan ku xalin lahaayn waa iga maqan tahay. Haddii qaabkaas aan ku xaliyo, micnaa wax dembi maa iga soo gaaray?" Horta waxaa la yidhi: "Ajir weyn ayaad shaqaysahaysaa, ma fahantay? Arrintaasna arrin lagu farxo waayo, waad samayn kartaa." Okay, shiikhii u tegay saas maadaama lasoo dhahay, wuu soo baxay ninkan. Hadduu soo baxay, adiga meeshii ayuu iskoolkii ayuu yimid, dhalinyartii ayuu arrintii usoo ula yimid. Hadduu ula yimid ayuu wuxuu yidhi: "Arrintaas arrin fiican waaye, waad samayn kartaa, laakiin ani qorsheyga waxa waa," yiri, "arrintaas riyadeeda maalintaa u rumeeyo iyada inaan fasaxo." Haddaba maxaa dhaca waay? Bes ereydii micnaha go-aankii asi iyo maca wadaadkii iyo saaxiibadiisa la gaarin soo maa. Wuu soo laabtay, duqdii ayuu yimid, wuxuu yidhi: "Arrintaas ayaan rabaa inaan kuu sameeyo oo raydaada kuu rumeeyo, eesee kulata?" Okay wey. Okay, wadaad ayaa loo tegay, duqdii meeshii nikaaxi ka dhacay, wiilkii wuu waday xaramkii iyo meelihii ay rabtay, xidkii iyo meelihii dhan uu geeyey. Arrintii markay soo dhammaatay, lasoo laabtay, guri loogu soo laabtay, oo wuxuu yidhi: "Haye, adiga waa iska fasaxa, aniga jaamacaddii ayaan ku laabaa." Waxay tiri: "Ha i fasaxine, jaamacaddaada ku laabo, xor aad tahay, meel almaha rabto aad, laakiin ha i fasaxin, migantaada inaan ku jiro ayaan rabaa, ha i fasaxin, meel almaha rabtin aad." Cajiib. Okay, wiilkii waa iska soo baxay, jaamacaddii ayuu kusoo laabtay. Okay, jaamacaddii haddii kusoo laabtay, adiga muddo ayaa kasoo wareegtay, dhalinyartii ayaa yiri: "Warniyow, duqdii intay ku dambaysaa?" Wuxuu yidhi: "Arrinta duqda horta ani meelay ku dambeyso horta ma aqaano, laakiin inaan soo hubiyo ayaa u baahanay." Okay, oo soo baxay ninkan. Hadduu soo baxay, arrintii inuu hubiyo ayuu rabaa, soo maaha?
Adiga meeshii uu yimid, dadkii ayuu weydiiyey, waa lagu qoslay. Wuxuu yiri: "Qosol maaha, qofta duqda waayeesha meehan tegnay ayaa u baahanay." Okay, waxaa la yidhi duqdaniyo way dhimatay, gurigaasayna leedahay, warqad ayaana dhex taalo ee gal warqadaas fiirso. Okay, warqadii oo gurigii tago, warqadii qof adiga naf baxayso waa taqaanaa male, warqadii gacanta ku haysay, warqadii qof naf baxaysan oo kale, warqadii oo isku majuujusan ayuu meesha kasoo qaaday. Hadduu kasoo qaado warqadii ayuu furfuray wiilkii. Haba furfuro ma xumee adiga. Hadduu warqadii furfuray ayuu wuxuu ka dhex arkay dhul, dhulka ugu qaalisan oo magaalada bartamaheeda ku yaalo ayaa meesha ku qoran oo magaciisa lagu saxiixay. Dhulkii iyo wixii oo ninkan soo gadgatay asoo lacag batraan ah oo qani ah ayuu jaamacaddii kusoo laabtay. Wiilishii ayaa aamin waayeen. Qisadaas ayaan rabaa inaan ila wadaago see u dhacday iyo si kale. Daawasho wacan. Okay, aan ka bilaabno qaybta koowaad.
Sanid. Qisadan waa qiso qariib ah. Waa koox arday ah oo wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Magaalada ay wax ku baranayaan waxa ay aad uga fogeyd deegaanka uu reerkoodu degan yahay. Ardaydii waxay toddobaadkii oo dhan wataan waxbarashadoodii. Marka uu isbuucu dhammaado, waxay aadi jireen maalmaha isbuuca ah ee fasaxa meesha ehelkoodu degan yahay si ay u soo booqdaan ehelkooda. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah ardaydaasi oo xaafadooda u socda ayaa waxa uu arkay islaan waayeel ah oo ari raacayso, ayadoo waqti arooryo hore tahay. Waxa uu xaalkeedii ka waraystay dadkii tuuladaas, waxayna ku yidhaahdeen, maalin walba subaxdii ayay arigeeda raacdaa, galabtii ayayna soo hooyataa. Waxa uu weydiiyey aaway ciyaalkeedii, waxay ku yidhaahdeen, adduunyada qof uma joogto, ciyaal, walaal iyo qaraababa. Wiilkii waa uu iska baxay. Waxa uu aad uga welwelay xaalka ay ku sugan tahay islaantaasi duqda ah. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo arigeeda la jirta
Okay, maalin walbo subaxdii ayay erigaas raacdaa. Okay, noo sii wata.
Ayuu wiilkii u yimid, waa uuna salaamay. Salaantii ayay ka qaaday. Waxa uu ka waraystay xaalkeedii, waxayna ku jawaabtay, aniga qofna dunidan iima joogo. Waxay ku sii dheeraatay inay xaalkeeda uga sii sheekayso. Markaas ayuu weydiiyey waxa ay hadda dunida ugu baahan tahay, waxayna ku tidhi, aniga dunidan wax aan ka rabo ma jirto oo aan ahayn inaan xaramka Alle tago oo aan soo xajiyo oo aana soo cumraysto. Arrinkaasna ma fududa, waayo aniga ma haysto wax muxaram ah. Wiilkii ardayga ahaa waa uu baxay, waxa uuna
Okay, wiilka hadduu u yimid oo akhbaar weydiiyey, waxay tiri: "Adduunyadan qof bini aadano ii joogto male ilaa Allah maahan." Okay, noo sii wata.
Bilaabay inuu aad uga fikiro islaantan iyo xaalkeedii. Waxa uu qalbigiisa ku soo noqnoqonayay, adduunka wax aan ka rabo ma jirto oo aan ka ahayn cumro iyo xaj mooyee. Waxa uu ku fakiray in uu guursado duqdaas, kadibna uu geeyo xaj iyo cumro, haddii ay ka soo laabtaanna iska furo. Sidaasna waa xalka keliya ee uu ku rumayn karay riyo.
Okay, horta arrintaas saas ayaa u dhacday, ma fahanteen akhyaarteyda? Waxaan idin leeyahay, horta qof bini aadan raydeeda in la rumeeyo horta wax uu aad iyo aad u weyn waay, laakiin waxaad ogaataa qof haddaad raydeeda aad u rumayso, Ilaahay abaalgud ayuu ku siinaya. Okay, ha ahaato, wiilkan waa wiil yaroo da' yara, saas ay tahay hooyo raydeeda oo kumboda ayuu dhamaystiray. Okay, video kale iga qoslay ayaa idin hayaa. Videogaas intaan horta u guda gelin ayaan rabaa. Hadda waxaan idin wadaagay qayb yara, qaybta labaad ayaan tegaynaa oo hooyadii oo wiilkii qaabka lacagta oo ku helay. Okay.
Aad u adag oo ay isku duuban tahay. Xoog ayuu u kala furay. Waa dukumeenti dhul aad u weyn oo ay ka dhaxashay in adeerkeed. Wiilkii inay ku wareejiso ayaa ay ku qornayd. Wiilkii dhulkii ayuu raadiyey, waaba dhul ku
Okay, arrintaas horta meesha ayay ku dhamaatay. Waxaan rabaa video funny ah oo gabar Soomaaliya iyo wiil Soomaaliya. Gabartii ayaa la leeyahay: "Adiga saaxiibkaada ex waxyaalo micna aad kusoo xasuusahayso ma jiraa?" Ta ay ku jawaabaysa dhegeysta, daawasho.
Waxay leedahay, horta ninkaas waa nin dhib badan ay leedahay, waana naaga badan yahay, laakiin midda keli aan ku xasuustay waxay tahay, leedahay, wuxuu ku leeyahay tirniyo dadka dhalinyarta kale ee hablaha ay shukaansadaan ay lacag siiyaan, laakiin asiga uu ku duwan yahay, asiga wuxuu ku leeyahay lacag iisoo tuur. Daawasho wacan.
Jaceylkaaga hore maxaa ku xasuustaa?
Jacaylkaygii hore, wallahi waxyaabo badan waan ku xasuustaa. Kolley wuxuu ahaa qof dabeecad dadka.
Okay, akhyaarta, waxaan idin leeyahay videogaas intaas ayuu isku ogyahay. Aragta dambe oo xiisa leh, adoo caafimaad qaban oo caafimaad qabo. Channelkan please waa inaad subscribe noo dhehdaa, like noo dhehdaa, share noo dhehdaa, asxaabtaada aad la wadaagtaa. Is arag dambe oo xiisa leh, adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo ayaa iiba kaaga baryaa. Isku soo laabasho wacan.
Macnaha wiilasha markay shukaansanayaan ka duwan. Waa gabdho wiilasha ayagaa waxay dhahaan lacag ii soo dir waxaas. Asoo anu dhihi jir lacag ii soo dir. Aniga batay soo dhihi jir lacag ii soo dir. Fadhiya. Shaxaari buu ahaa. Maqaaxiyaa fadhiya, ii soo dir xabiibi. Aniguna de waa jeclaa, waa iska diri jiray, naftiyaa ka dhacday kowdhe. Taas waxaa kasii darneed haddaan qof xataa sawir.